Waa maalin Isniina, 14-ka bisha Februaayo, saacadduna waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo gowa. Barnaamijkeenna waxaad ku maqli doontaan dad ay ku jiraan carruur iyo haween oo gaajo ku dhintay gobolka Bakool, afar qof oo ku dhimatay qarax ka dhacay magaalada Jowhar.
Saakay bajaaj afar qof oo saaran tahay ayaa dhinaca Jawhar ka timiday. Markay Xaanshuri madaxa ka dhiibatow qarax la kacay, afartoodana waa ku geeriyoodeen. Hal ruuxa dhaawac culus noqday, waa la soo qaaday, asigana meyd ahaana Jawhar loo keenano, wuxuu ku geeriyooday Jawhar iyo inta udhexaysa Xaanshuri.
Maamulka gobolka Gedo oo sheegay inay diyaar u yihiin doorasho lagu qabto gobolka, xilli maamulka Jubbaland ay qoraal ay soo saareen ku sheegeen in halkaasi aan doorasho lagu qaban karin caqabado jira awgood. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in xubinnimada baarlamaanka lagu doorto uu difaaci doono dimuqraadiyadda. Muddo 2 sano ah oo laga joogo markii ugu horreysay ee cudurka COVID qaaradda Afrika uu qof ku dhaco. Uganda oo ay ka bilaabanayso qorshe lagu kobcinayo shidaalka. In ka badan 40 duq magaalo oo Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Ruwanda. Ukraine oo ku baaqday in ay wadahadallo la yeelato Ruushka iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdifataax Cagayare iyo Samiir Cabdulaahi Jaamac, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shiil Xasan. Marka hore aan ku bilowno warkii caalamka iyo Siciid Xasan Antena.
Mahadsanid Shiil. Kooxda G7 ee inta badan dalalka hore maray ah ayaa uga digay Ruushka inay diyaar u yihiin inay cunuqabteen kusoo rogaan, taasoo u geysan doonta dhaqaalihiisa dhibaato lixaad leh haddii maamulka Moscow uu ku duulo dalka Ukraine. Wasiirada maaliyadda ee G7 ayaa sheegay inay u arkayaan geynta ciidanka Ruushka ee xuduudda Ukraine mid walaac weyn abuuraysa. Ruushka ayaa beeniyey inuu qorsheynayo duulaan, inkastoo in ka badan 100,000 oo askari ay ku sugan yihiin xadka. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa lagu wadaa inuu maanta magaalada Kiev kula kulmo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, dadaalkii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadeed ee lagu qaboojinayo xiisada gobolka. Mr Scholz ayaa markaa kadib kula kulmi doona madaxweyne Putin magaalada Moscow Talaadada. Margareta waxay ku nooshahay dalka Ukraine, waxay BBC da uga warantay sida uu yahay jawiga halkaasi.
There is definitely a lot of anxiety.
Xaqiiqdii waxaa jira walaac badan oo laga yaabo inaysan ahayn argagax aad u weyn, laakiin ilaa iyo intii ay xaaladdu ahayd mid aan la hubin. Dabcan waxaa laga dareemayaa hawada meel kasta iyo guud ahaan dalkaba.
Everywhere, I think, in the country.
Waxaa jira falcelino kala duwan oo laga bixiyey go'aanka maamulka isboortiga ee lagu ogolaaday gabadha 15 jirka ee Ruushka ah ee ciyaaraha barafka Kamila Valieva inay tartan shakhsi ahaaneed ee ciyaaraha Olombikada jiilaalka ee ka socda magaalada Beijing, inkastoo arrinta baaritaankeeda daroogada ay ku guuldareysatay aanan weli la xallinin. Maxkamadda xalinta khilaafaadka isboortiga ayaa waxay tix raacday xaalado gaar ah oo ay ugu weyn tahay da'da yar ee gabadhani. Go'aankan ayaa waxaa soo dhoweeyey ciyaartooyda Ruushka, balse guddiga Olombikada Maraykanka ayaa sheegay in ciyaartooydooda loo diiday in la siiyo garoon siman si ay ugu ciyaaraan. Go'aan kale oo aan caadi ahayn, guddiga Olombikada adduunka ayaa go'aamiyey in haddii Valieva ay ku guuleysato bilada shakhsiga, markaas xaflad bilad guddoonsiin ah inaysan dhici doonin. Iyadoo ka hadlaysay shir jaraa'id, ciyaaryahanada haysata bilada naxaasta Madison Hubbell oo ka tirsan kooxda Maraykanka ayaa sheegtay inaan la guddoonsiinin bilad qof ka qayb galay tartan inay tahay niyad jab weyn.
I know that all of the people in the team event.
Waan ogahay in dhammaan dadkii xafladda joogay, sida aad wada og tihiin, rajadayada ugu weyni waxay ahayd inaan halkan ku wada helno biladaha koox ahaan. Marka hadday taasi run tahay oo aanu fursaddaas weynay, waxaan filayaa inay taasi tahay niyad jab weyn. Waa wax aan wada gaarnay, mana aha wax la mid ah khibradda laga qaaday. Marka dhammaan saaxiibada waxaan u rajaynayaa aan u wada dabaaldegno.
To celebrate together.
Dadka u dhaqdhaqaaqa deegaanka ee Jamhuuriyadda Czech Republic ayaa jaray biyihii ay siin jireen dhismaha wasaaradda deegaanka ee caasimadda Prague, iyagoo ka cabanaya natiijada muranka biyaha dhulka hoostiisa ee dalka Poland. Howlwadeennadu waxay korka ka calaamadeeyeen maribiyoodka go'ay oo ay ku qoran tahay cadaaladda deegaanka. Dhowaan Poland waxay ogolaatay inay bixiso magdhowga Czech Republic khasaaraha biyaha dhulka hoostiisa ah iyo waxyeelada kale ee deegaanka ee ka dhashay dhuxusha Turow oo u dhow xuduudda Czech. Xukuumadda Prague ayaa waxay la laabatay dacwadii ka dhanka ahayd maamulka Warsaw, tallaabadaas oo ay howlwadeennadu ku tilmaameen mid la isku halayn karo. Dibadbaxyo lagu taageerayo dimuqraadiyadda ayaa mar kale ka socda magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalka Suudaan.
Iyadoo dadku ay diidan yihiin afgembigii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, waxayna dalbanayaan in la sii daayo siyaasiyiin dhowaan la xiray. Tan iyo toddobaadkii hore, saddex siyaasi oo mar ka mid ahaa golaha sare ee talada haya ayaa la xiray. Dhammaan waxay qayb ka ahaayeen koox howleed loo magacaabay inay burburiyaan shabakadihii hore ee dhaqaalaha ee siyaasadda ee la aasaasay xilligii madaxweynihii hore ee Cumar al-Bashiir ee ku dhawaad 30 sano xukunka hayay. Tan iyo markii uu dhacay afgembiga, ku dhawaad 80 qof oo mudaaharaadayay ayaa waxaa dilay ciidamada ammaanka. Nin u dhaqdhaqaaqa siyaasadda Ghana ayaa lagu soo oogay dacwad khiyaano qoran ah kadib markii la xiray Jimcihii, isagoo faallo ka bixiyey baraha bulshada oo ku saabsan afgembi. Oliver Barker Vormawor ayaa rumuud ka ahaa mudaharaadyo looga soo horjeeday xukuumadda madaxweynaha Nana Akufo Addo oo wata calanka hagaajinta dalka. Codsi damaanad ah ayaa la diiday in lagu sii daayo. Waxaa la xiray kadib markii uu baraha bulshada ku baahiyey inuu afgembi ku samayn doono haddii baarlamaanka uu meel mariyo sharci cusub oo canshuur kusoo rogaya xawaaladaha moobilada. Madaxweyne Akufo Addo xilligiisa labaad ayaa waxaa soo wajahay mudaharaadyo dhowr ah oo looga soo horjeedo siyaasadaha dowladda, kuwaasoo looga dan leeyahay in lagu wanaajiyo dhaqaalaha oo sida xun u saameeyey masiibadii cudurka safmarka ee COVID-19. Ugu dambeyn, suxufi u dhashay dalka Zimbabwe oo lagu eedeeyey inuu si sharci darro ah ku caawiyey laba weriye oo ka tirsan wargeyska New York Times ayaa kasoo muuqday maxkamad ku taalla magaalada Bulawayo si dib loogu bilaabo dacwadiisa. Jeffrey Moyo oo ah weriye madax bannaan oo wax ku qora warbaahinta Maraykanka ayaa beeniyey inuu saxafiyiinta ka caawiyey helista kaararka aqoonsiga warbaahinta oo been abuur ah. Haddii lagu helo dembiga lagu soo oogay, waxa uu wajihi doonaa 10 sano oo xarig ah. Xukunka ayaa la filayaa inuu dhaco bisha dambe ee Maarso. Ururada warbaahinta caalamiga ah ayaa ka dalbaday maamulka inay joojiyaan eedeymaha loo haysto weriyaha. Sarkaal hore oo ka tirsan guddiga warbaahinta Zimbabwe ayaa lagu eedeeyey isna inuu caawiyey Mr Moyo. Waxa uu wajahayaa eedeymo la mid ah tan weriyaha maxkamad kale. Intaa waxaa inoogu dhan warkii. Aan dib idinku celiyo Shiil iyo qeybaha kale ee barnaamijka Shiil.
Saciid, aad baad u mahadsan tahay. Marka horese, inta la xaqiijiyey saddex qof oo ay ku jiraan haween iyo laba caruur ah ayaa deegaanka Rabdhure ee gobolka Bakool ugu dhimatay gaajo iyo haraad, xilli xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaano ka tirsan gobolkaasi ay kasii darayaan. Walaac xoog leh oo ku saabsan in ay dhici karto in dad kale ay macluul ugu dhiman karaan deegaankaasi ayaa jirta, iyadoo dad badan ay ka qaxayaan deegaankaasi. Guddoomiyaha deegaanka Rabdhure, Madkeer Salaad, ayaa qadka telefoonka iigu warramay, anigoo marka hore bal weydiiyey xaaladdu sida ay tahay.
Waa arrintaas, waa dhab, waa jirta oo bishii hadda lasoo dhaafay 24-teeda, 25-teeda laba aruur kala dhintay. Bishan 9-keedana waxaa geeriyootay, Allah u naxariistay, haweeney oo xaamilo ahayd oo oon iyo haraad gaajo u dhintay.
Sidee ay u jirtaa xaaladda abaaraha ee deegaanka ka jira? Qaabkee u jirtaa?
Wallaahi abaarta horta sida la ogyahay waa abaarta guud oo dalka Soomaliya oo dhan ka jirtay way haddana way kala daran tahay. Tusaalo, sanadkanba roobka ma da'in eridaas. Markan aad ii sheegaad abaarteedu waa zaaid, waxaana kutusaysaa geerida iyo dadka ay meesha marayaan, dad xoolo lama baxaayaba warkooda.
Ma jiraan dad hadda qax ah oo ama deegaanka ka qaxay oo meelo kala aaday oo abaarahaasi saameyn ku yeesheen, ma jiraan?
Ha, waa wadooyinkan waa ilaa Xudur, ilaa xuduudan Ceelberde kasoo bilaaw, ilaa Aato, ilaa Yeed, ilaa Washaag, ilaa Buuri, xuduudan tuulooyinkii oo meelahan exaaska dowladda iyo hay-adihi humanitarianka gaari jireen oo exaas u heli karaan iyo dadka intii dhagaay kartay ay gaarin ay u kala hayaamaan. Xudurna gaari dad badanaa soo gaaray, maalin ifardii waa dada soo gaaray oo cusub. Markan dhibaatada Ilaahay weynahay baa ka qaadi karaa, Ilaahay weynaha noo yasire. Waa sii kululaanaysa maalmo maalinta kasii dambe, arrinteeda way sii kulaanaysaa, way sii adkaanaysaa.
Maxaa ugu wacan in intaas ay soo gaarto xaaladda? Maxaa ugu wacan oo keenay?
Waxyaabaha ugu wacan waa abaarta Ilaahay gadiray oo roobyaro oo 2 sano oo abaartii roobyaradii horey jirtay, 2 sano oo kan sanadkan hadda soo dhaafnay ka horreeyey roobyarihii abaaray ka jirtay, laakiin sanadkan kuma da'in abaartaas. Iyo waxaa kale sababay olaadahan oo wadooyinkii kala xiran oo magaalooyinkii safaradii iyo horeeteebo aan gaari karin oo wakti badana qaadatay. Labadaas sababood oo isbiirsatay keentay arrintaas abaar.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in diyaaradihii marmar imaan jiray deegaanadan laftigoodii aanay imaan karin hadda oo loo hanjabay? Ma jirtaa taas?
Diyaaradaha hadda oo falaayadii sidooda ay ku imaanayaan, wax doorbaleen kama maqleen.
Marka dad kale inay arrimahan saameeyaan oo dad liita oo xaaladan ay saameysay hadda weli deegaanka ma ku sugan yihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Saacad kasta waa la filan karaa, oo xataa waxaa laga yaabaa dad oo weli riboodkooda aan la soo gaarin oo baadiyaha intaas ku dhimanaan, waa suuragal. Laakiin saacad walba in oo dad u dhinto oo hoolu dhamaadaan waa taas waa iska caddahay, waayo abaarta iyo oonkii iyo way sii kordhnaa, way sii ziyaadaysa mooye, wax hadda oo ama gargaar bani aadamnimo ah oo hadda si fiican u gaarayna ma jiraan. Waa xagga min Allahi, in Ilaahay weynahay baa nasri inaan sugayna oo aan ka barinayno, oo weli raxmadii roob iyo wax hadda la helayna ma jirto. Laakiin maalin maalinta kasii dambeyso way adkaanaysaa, waana sii kulaanaysaa. Geeridana waxaan ka cabsi qabnaa inay sii badato oo intaan kasii badataan ayaan ka cabsi qabnaa.
Xaaladdu inta ay intaa gaarayso, maxaa markii hore digniino looga bixin waaye ama gurmad iyo waxyaabo loogu raadin waaye inta ay heerkan gaarayso?
Wallahi digniin waan ka bixiyay, waa laga bixiyey, oo mar waxaa jirta gubernatooraha gobolka iyo shanta degmo Bakool oo shir jeer ay qabdeen oo si arkaan ma ogi, oo ayaan dhexdaas concern arrintan oo laga qaylinayo, baag looga dirayo dunida oo dhan oo laga qaylinayo waa la sameeyey. Ka hor mar shir jaraa'id la qabtay oo xildhibaano iyo aniga oo naftay kula hadlaa gudoomiyaha degmada Rabdhuure ah aan ka hadalnay waa jirtaa. Intaas jeer oo arrintaas la qayliya oo baag ummadda la diray oo waa wax hadda kow iyo laba la dhigi kara maaha, waa baag badan in badana la gaarsiiyey.
Haatan Rab Dhuura mooye, meelo kale oo idinku dhow dhow oo degmooyin gobolkan ka tirsan oo xaaladan oo kale ay ka jirto ma noo sheegi kartaa?
Xaaladda guud horta abaarta iyo olaadaha waa isla mid gobolka Bakool gaar ahaan, laakiin degmada Rabdhuure erigeed iyo dhulkan xuduudda Etoobiya waxay uga daran tahay gobolka, gaar ugu tahay waa sanadkan kuma da'ayn baan ku yidhi roobka. Maogta meelaha kale xoogaa waa ku yaryahay oo ilaa intaas iyo wax un in la helaa laga yaaba, laakiin eridaas hataa hal maalin kuma da'ayn. Markan dhibaatada wax gaar uga dhigay waa intaas, laakiin Waajid oo kale usiina waa xadidi, waa xayirin yahay oo magaaladiis waa qabitaankaa saaran oo go'doonkii ku jira. Baaxadeedii duruufteed waa sidaas. Xudur waa sidaas oo kale, magaal madaxda degmada Xudur. Elberd waxaa laga yaabaa hadda dhaxda u badan oo dadka ay dhaxayaan waxay gaarayaan Elberd ay gaarayaan, xuduudan ama hadda ay ku tirinayo ay gaarayaan dadki. Markan uleysyada wax lasoo koobi karo maaha.
Ma jiraan wax qorshe oo dowladda ama dhinaca Koonfur Galbeed maamulkeeda oo ku saabsan sidii deegaanadan go'doominta looga qaadi lahaa?
Wallaahi taas markasta waa iska waa diyaargarowgeeda iyo howsheeda way socotaa, laakiin hay-adaha khusay inaad weydiisaa fiican insha Allah. Taas tan aan hadda ka hadlayno waa abaaraha iyo dhibaatadan. Ilaahay weynaha ayaa weydiisanayna in Ilaahay weynaha ka dulqaado dhibaatadan.
Waa tahay, kaasina waxau ahaa guddoomiyaha deegaanka Rabdhuure, Madkeer Salaad. Iminkana Jowhar. Inta la xaqiijiyey afar qof oo rayda ayaa ku dhimatay miino la qarxday mooto bajaaj ay saarnaayeen oo maraysay duleedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha booliska Jowhar, Bashiir Xasan Xalfooy, ayaa BBC da u sheegay in afarta qof ee dhimatay ay dhammaantood ahaayeen dad rayid ah oo ku socdaalaya tuulada Xaanshooley oo qiyaastii 7 kilomitir u jirta magaalada Jowhar. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa miinada ee ay ku dhinteen dadka rayidka. Waxaase alaaba Jowhar iyo deegaanada ku xeeran miinooyinka geliya ururka Al-Shabaab oo bartilmaameedsada ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee gobolkaasi jooga. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa la hadlay mid ka mid ah dadka deegaanka oo tegay halkii uu qaraxu ka dhacay, wuxuuna marka hore weydiiyey bal uu inuu ka warramo sida ay wax u dhaceen.
Wallahi alxamdulilah, saakay bajaaj afar qof oo saaran tahayaa dhinaca Jawhar ka timiday. Markay Xaanshuri ay marayso, Xaanshuri madaxa ka dhiibatow qarax la kacay.
Markii aad goobta tagtay maxaad aragtay?
Afartoodana waa ku geeriyoodeen, qofna kama fi hal ruuxa wax yaroo isheeg dhaawac culus noqday, waa lasoo qaaday, asigana meyd ahaana Jawhar loo keenan, waa wuxuu ku geeriyooday Jawhar iyo inta udhexaysa Xaanshuri.
Ma la aqoonsaday dadkan dhintay?
Aad iyo aad waa la aqoonsaday, waa la yaqaanaa. Wallaahi laba wiil waaba aniga hadda isheeg magacahooda hadda ma tabtiri karo, laakiin wadabaali oda la yidhaah oo Xaanshuuri xataa beero kule oo Jawhar degan oo macruuf ahay midow ahay. Wadaadka kalena asigana Cabdullahi Caliyaa la dhihi jiray, wadaad asigana ganacsata ah oo isheeg heer Jawhar u ahay. Marka afartooda waa isla socdeen, mid wiil bajaada wada, saddexda kalena waa saaraayeen, afartoodina meeshay kuna fogaayeen.
Markii aad goobta tagtay aad aragtay goobtu sidee u ekayd? Mootadii ay saarnaayeen, raggii meesha yeelay, see goobta u ekayd?
Wallahi meesha rafaadaa ka muuqday. Bajaada waa waxay noqotay isheeg jaqso meel yaallo. Iyagii hilbahooda waxay iimeen laamiga, geeday saarnaayeen. Hal Cabdullahi Calwiya ugu roonay, nafta ku jirtay, mootaa lagula orday, asna dhexda ku geeriyooday. Saddexda kalena meyday ahaayeen. Meeshaan uga gurbinay isheeg hilbahooda ka gurbinay, aan baabuur saarnay.
Horey sidan oo kale ee goobtan qaraxyadu ma uga dhaceen?
Waa uga dhaceen, laba maraa ka horeysay oo Xanshuurey iyo Lebiga meel udhexaysay ay hadda kahor ka dhaceen. Mar kale haddana kasii dhaceen. Mar waxaa ku dhintay laba, saddexaa ku geeriyootay, marna laba kala ku dhaawacantay. Marka laba qaraxoo kasii horeysa waa nagu soo babateen. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay intii ka horeeday hadda saa'idkaan uma dhicin. Marka in isheeg new dhibaato badana meesha ka jirta.
Dadkiinan tuuladan Xaanshooley ku nool, baqdi intee la eg ayay idinku hayaan qaraxyada waddooyinka hareerahooda la dhigo ee sidan oo kale dadka rayidka ay ku dhintaan?
Wallahi saa'idaan u welweshanahay. Hadda saakay waxaa yimiday ciidamana yimiday. Ciidamaka waxaa waaye isheeg adig shacabkiiba tuuma ka qabaanba, shacabkina waa yaaban yahay. Kuwa gelihaya iyo kuwa yimiday oo hadda isheeg maamulka labadaban udhexayna. Marka isheeg labada dhinacaan ka gubanaya, see xaa laydin kala kici doona, kuwaan haydin dhigi doonaan, kuwa gelihaas ay dhigi doonaan. Intaas welwel saa'idaan nahay.
Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid a dadka deegaanka uu warramayey waryaheena BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Halka aad weli naga dhegeysan
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay inay diyaar u yihiin doorasho lagu qabto gobolkaasi. Arrintan ayaa ku soo beegantay xilli maamulka Jubbaland ay sheegeen oo ay ku sheegeen qoraal ay soo saareen in gobolkaasi aan lagu qaban karin doorasho, ayna jiraan cabashooyin ku xeeran deegaanka doorashada labaad ee maamulka gobolka Jubbaland. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed oo aan qadka telefoonka ku waraystay ayaa marka hore waxa aan weydiiyey bal sida ay u arkaan hadalka dhowaan ka soo baxay maamulka Jubbaland.
Hadalkaas annaga waxaan u aragnaa hadal waktigiisa aana gaarin. Niman aad u wareersan oo waxa Jubbaland ka jiro xogogaal u ah oo indhaha iska tiraya inay yihiin, sharcigana baal marsan inay yihiin baan aaminsannahay. Maxaa jira, Soomaali waa la heshiiyey. Waxa lagu heshiiyena waxay ahayd 17-kii Sebtembar. 17-ka Sebtembar waxaa weeye doorashada Soomaaliya inay suura gasho, baarlamaankana la sameeyo, maamul goboleed kasta wixii ka hadlaysan iyo wixii Soomaali ay kala tabanaysa halkaasaa la dhigay, laiskumana qaldin, labaana loo kala qaado. Waxna waa doorashadii qaranka, waxna waxaa weeye wixii la kala tabanayo weeye. Marka arrintii baa nimankii iska gashay arrinkaa. Marka waxaa weeye waxaan u aragnaa arrin ay ku qaldan yihiin.
Hadda guddiga doorashadu ma imaan karaan Garbaharey? Ma ka shaqayn karaan?
Guddiga doorashada seena noogu imaan karin. Annaga doorashada waxaa madax u ah ra-iisul wasaaraha. Horeyna waan idinkugu sheegay, wayna og yihiin. Ra-iisul wasaarihii baa yimid Garbaharey, noogu yimid, arkay, qiimeeyey. Waxaa ka soo horreeyey maamul goboleedyadii afarta ahaa oo yimid. Dhammaan waxay qireen in lagu qaban karo doorashada dalka, ay ka mid tahay deegaanadii loo xushay Garbaharey in lagu qaban karay caddeeyeen. Nabadgelyo darrada marka saakay ka hadlaayaan maxay tahay wey oo Garbaharey ka jirto oo uusan ra-iisul wasaaraha arag, guddiyadii ka horreeyey aysan arag, dadkii shacabkaa oo jooga aysan arag, oo maarata ayagay ka hadlayaan maxay tahay wey?
Ayagu waxay leeyihiin maamul la yaqaano oo rasmi ah kama dhisna Garbaharey.
Beentood wey.
Arrinta Garbaharey hadda meel ma saaran tahay oo ma laysku afgartay? Maamulka Jubbaland iyo adinku ma ka midaysan tihiin si doorasho loogu qabto?
Annaga nimanka Kismaayo jooga iyo annaga gobolka Gada joogno iyo dadka Jubbada Dhexe u dhashay iyo deegaanada kale ee Jubbaland waxaan ka midaysannahay doorashada inay ka dhacdo dalka Soomaaliya ayaan ka midaysannahay, ayna ka dhacdo Kismaayo iyo Garbahaarey. Laakiin arrimaha kale annaga kama midaysnin. 10 sano yaa wax la kala tabanayay. Xilliga Sheekh Shariif waad ogeyd, qaylaa taagnayd. Waktigii Xasan Sheekh Maxamuud baad ogeyd, waa tii 2 sano loogu daro, waxba laguma qaban. Waxaad ogeyd waktigii Farmaajo oo haddaan taagannahay oysan waxba ku qabanoo 2 sano annagoona waxba nala weydiin yaa loogu daray, waad ogeyd, oo shacabkaan lagala tashan. Si kastaba haddana waxaan u laqaynay wacyiga jira iyo maanta sida xaal yahay maanta. Marka waxaa weeye muddadaa 10-ka sano annaga iska dabalaadna wixii noo dhexeeyey heshiiska 17-ka Sebtembar bay ku cadda. Marka doorashadaas ay dhacdo, madaxweyne la doorto, xukuumaddii la doorto, ra-iisul wasaaraha wuxuu u qabanhayaa guddi, guddigaasaa Jubbaland isu raadinaya.
Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee idinkala haystaa adinka iyo maamulka Jubbaland?
Annaga haddaan Jubbaland nahay maba aanan helin maamul aan xorriyad ku dooran. Shacabka Jubbaland maamul uusan keensanin baa maalin walba lagu dulhayaa. Maamul annaga waxaan rabnaa waxa weeye aan xor u nahay oo shacabka Jubbaland.
Xor u yihiin ay doortaan way sida maamulada Koonfur Galbeed, Puntland, Hirshabeelle iyo meesha la yidhaha Galmudug oo kale rabnaa.
Hadda waxaad leedahay caqabad ayaa jirta, haddana waxaad leedahay doorasho waa lagu qaban karaa. Sidee isu waafajinaysaa marka?
Waxaan isu waafajinayaa baan ku yidhi, heshiiska inaad akhrisataa fiican. Waxaa weeye in doorashada dalka ay qabsoonto iyo in dadka waxay u dhexeeya waa kala gaar wey, waa kala labo. Doorashada inay qabsoontaan annaga ka midaysannahay nimanka Kismaayo joog, waana isla qaadanay, waana isla saxiixday Soomaaliya oo dhan. Geda iyo Kismaayo wixii ka dhexeeya iyo Jubbada Dhexe iyadana gaar baa loo galahayaa, guddi baa loo saaray. Marka sidaas weeye. Marka wadahadalkii la rabay in Jubbaland la isugu raadiyo miyaa hadda lasoo horumarinhaya? Caqabadii laga sheekeynhaya oo lalahaa xildhibaanadii waxaa laga reebahayaa Garbaharey oo 16-kii xildhibaan waa lalaalahayaa oo maarata isheeg lagu sheekeynhaya, miyaa la rabaa in laga sheekeey? Maxay tahay? Waa wax aan fahmi weynaba shirkooda wuxuu yahay iyo waxay ka hadlayaan.
Hadda iyadoo dhibaatadu sidaa u taagan tahay, adinku haddii meel kale lagu qabto sidee u arkaysaan?
Annaga qalad baan u aragnaa. Soomaali waa laisu yimid. Hal shay oo qodobka 17-ka Sebtembara cid ka bixin karto ma jirto, cid soo gelin karta wax dheeri ana ma jirto. Waxaa weeye wixii lagu heshiiyey baa shaqaynhaya. Annagoo fakerkaa qabnaa kaasa, cidna ma dulminayno, cidna ma baalkeena. Deegaankanaga nabad weeye. In Garbaharey ay hesho doorashana haddee Ilaahay baa u gartay iyo guddiga isu yimid baa u gartay, annaga ma aanan u garanay. Beledweynay la mid tahay, Gaalkacyay la mid tahay, waxay la mid tahay meesha la yidhahdo isheeg Baraawo. Cid ka bedeli kartana ma jirto, marmarsiina cid abuuri karta ma leh. Nimanka shalay meesha ka hadlay hadday soo tooseen. Jubbaland si adiga soo xogogaalumatid wixii dhex maray 10 sano, duqaymaha dhacay, dilalka dhacay, dhibaatada dhacday, yaa heshiiyey, yaa isu yimid, yaa wada hadla?
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa arrimihii doorashada. Magaalada Dhuusamareeb waxaa maanta ka dhacay doorasho ay ku soo baxeen xubno lagu tiriyo dhinaca dowladda Soomaaliya iyo dhinaca mucaaradka. Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka mid ah saraakiisha hay-adda sirdoonka NISA ayaa ku guulaystay kursiga 040, halka kursiga 053 ay dumar oo keliya u tartamayeen. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb loogu doortay xildhibaan baarlamaanka federaalka ah, wuxuuna ku guulaystay kursiga 138. BBC da ayuu u sheegay in xildhibaannimadiisa, sida uu yidhi, uu ugu adeegi doono dadka uu matalo iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in uu kursigaas ku difaaci doono dimuqraadiyadda. Wuxuu ku adkaystay in doorashadan kursigiiska loogu tanaasulay aan loogu tanaasulin oo ay ku timid oo aanay ku imaanin, buu yidhi, kursi xir. Cabdiraxmaan oo aan qadka si toosa ugu wareystay ayaa marka hore waxaan weydiiyey sida uu arko doorashadiisa.
Bismillahi raxiim. Runtii waa mahadsantahay. Marka hore dareenkeyga waxba iskama bedelin. Aniga markii horeba anagoo xil haynin ayaan dadka Soomaaliyeed ugu adeegayay ujeedkayga iyo aragtidayda siyaasadeed. Maantana waxaa soo kordhay in deegaankan aan ka soo jeeday iyo dadkiisa ay ii idmadeen xilkii iyo mas-uuliyaddii matalaadda golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo runtii ah mas-uuliyad dheeri ah oo sii xoojinaysa dadaalkaygii aan ku matalayay ayaga iyo shacabka Soomaaliyeedba oo ku saabsanaa xagga dhismaha dowladnimada iyo hirgelinta nidaamka dimuqraadi iyo saraynta sharciga iyo dastuurka.
Bal sidee bay ku dhacday doorashada, qaabka ay ku dhacday sidee u aragta adiga?
Kama duwana doorashooyinkii meesha ka dhacayay oo waa la mid oo idinku aad tabinayseen ama warbaahinta kale ay tabinaysay. Keliya waxay tahay uun maadaama beesha kursiga ay leeyihiin jufo ama beel hoosaad loo qaybiyey Soomaaliya 4.5, beesha ayaaba intaan howl doorasho la gaarin kursiga bannaanka iigu garatay. Walaalihii kale ee u tartamayana ay runtii ay ka hareen oo ay ka tanaasuleen. Marka runtii waxaa la oran karaa kursiga doorashada waxay ahayd un keliya process, laakiin kursiga bannaanka ayaa ay dad doorasho deegaankiisii ay dadkii ay waana ku mahadsan yihiin ku matalaya ay kusoo bixiyeen.
Muddo dheer Muddo dheer waxaa diidanayd in kursi la isu xiro maadaama hal qof oo keliya uu kula tartamay.
Aad iyo aad aan uga mahad celinaya.
Ma soo aragtaa qof kursi loo xiray?
Kursi la ii xira ma jiro. Kursiga dadkii u tartamayay ayaa ii tanaasulay. Beeshii aan ku matalayo waanba kuu sheegaa banaanka igu siisay. Marka inaad iska hubisaana ila fiican. Aniga kursi la ii xira ma jiro, qof walba inuu u tartamo waa u furnaa, laakiin dadkii ayagaa gartay inaan ku matalo oona ka tanaasulay oo banaankiiba ku tanaasuleenba. Haddii marka walaalow kursi qof loo xirayaba anigaa laga xiri lahaa. Waad ogtahay meesha aan kala joogno nidaamka iyo dowladda hadda ka talisa dalka.
Doorashadan maxay adiga kaaga duwan tahay kuwii hore ee aad dhaliili jirtay?
Doorashada waan dhaliilnay, waa la joojiyey, habraacyadeeda waa la saxay. Inaa la socoto oo malamala taariikhda lama socotid walaal, ay soo martay processka doorashada. Doorashada waan dhaliili jirnay, waa run. Waa la isku yimid, golihii watashi qaran waa kii isku yimid, waa kii la saxay habraaciisii, waa kii midooda musharaxiinta aan ka mid ahay qayb ka ahaayeen, waa kii aan ayidno taageernay. Waxaa ila quman dee inaad dib u raacdo siday wax u socdeen, adoo mahadsan.
Adigu ma qabtaa in doorashada la adeegsado waxa la yidhaahdo malxiis? Ma kula tahay weli inay socoto?
Walaalo, waxaa ila habboon su-aalahaas waan ka jawaabay, waan kuu sheegay kursigan dadkii lahaa ayaa banaanka ku bixiyaan ku dhahay, waxa kalena habraacii process ay ahaayeen. Falceliska dadka Soomaaliyeed ay ka bixiyeen iyo siday uga jawaabeen, idaacad baa tahay, halkaas inaad aaddo ayaa ila quman. Aan xoogga saarno sida dadka Soomaaliyeed ay ugu heelanaayeen iyo taageerada ay u muujiyeen iyo sida ay ugu faraxsan yihiin guusha aan maanta gaaray, taasoo ka turjumaysa hiddahooda iyo dhaqankooda dulmadiidka ah, madax bannaanida iyo dimuqraadidoonka ah, iyo halgankii ku salaysnaa 5ta sano aan kusoo jiray inay dowlad wanaag dalkan ka dhacdo. Halkaas inaan isla aadnaa ila quman. Su-aashiisaada waa kaaga jawaabay dhowr jeer.
Maanta maadaama aad soo baxday, adiga muhiimadda ay kuu leedahay arrintan iyo waxa aad qaban doonto maxay yihiin?
Waan kuu sheegay walaal, muhiimadda ay leedahay. Anigoo xil hayninaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu adeegayaan ku yidhi 5 sano oo joogto ah inaan ka ilaaliyo kala telisnimo, inaan ka ilaaliyo nidaamka, inaan ku ilaaliyo nidaamka dimuqraadiga inuu hirgalo, dastuurka inuu shaqeeyo, dowladnimada wanaagga inay shaqeyso, sarreyn sharciga inay shaqeyso. Taasi waxay ka turjumaysaa sida dadka Soomaaliyeed ay hiddo ugu leeyihiin inay kala talisnimada diidaan, inay dulmiga diidaan, inay dad xor ah oo madax bannaan oo dimuqraadiyadda jecelna ay yihiin. Waxaad ka garan kartaa sida dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen, hadday tahay warbaahinta caadiga, hadday tahay midda baraha bulshadaba. Anigana taas ayaa dhiirigelinaysa, taasaana ii ah niyadda aan 5ta sano kusoo socday, haddana aan ku socon doono dowlad wanaag, dimuqraadiyad iyo sarreynta dastuurka.
Cabdiraxmaan,
Waana mahadsan tahay.
Waxaad hore ugu tartamaysay madaxweyne, marka haddana xildhibaan baa u tartantay.
Waad mahadsan tahay.
Marka ma ballan qaadaysaa haddii aad madaxweyne noqoto waxa aad noo sheegtay inaad ka dhabayn doonto?
Walaal, ballanqaadkayga madaxweynenimada iyo tartankiisa wuu dhiman yahay, xilligiisana hala gaaro. Waxaan dadka Soomaaliyeed u ballan qaadana way ugula xisaabtami doonaan. Allahna lagu guuleeyo. Tanna waa bilowgeedii. Waana mahadsan tahay.
Waa tahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qodka telefoonka iigu warramayey markii la doortay kadib. Kooxda G7 ee dalalka ugu horumarsan dunida ayaa digniin ku bixiyey inay diyaar u yihiin inay xayiraad ku soo rogaan Ruushka, taas oo xambaarsan cawaaqib culus oo raad ku yeelan kara dhaqaalaha haddii Moscow ay duulaan ku qaado Ukraine. Dhanka kalena, hogaamiyaasha Jarmalka Olaf Scholz ayaa lagu wadaa inuu maanta kula kulmo magaalada Kiev madaxweynaha dalka Ukraine, xilli lagu jiro dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadana daminta xiisadda Ukraine. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa soo ururisay, halkana ka soo jeedinaysa Samiira Cabdulaahi Jaamac.
Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Dmytro Kuleba ayaa sheegay in Ruushka uu iska indhatirayo dalabyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin inuu sharaxaad ka bixiyo ciidamada uu xuduudda soo dhoobay. Waxa uu sheegay in dalabka kale uu yahay in 48da saac ee soo socota kulan ay ku yeeshaan Ruushka gudihiisa si uu u caddeeyo qorshihiisa ku aadan Ukraine. Balse iyadoo Maraykanka uu sheegayo in Moscow ay xilli kasta weerar ku qaadi karto Ukraine, ayaa muwaadiniinta ajaanibta laga codsaday inay isaga soo baxaan dalkaasi. Ambasadoorka Ukraine ee Ingiriiska u fadhiya, Vadym Prystaiko, ayaa xoojiyey hadalkii uu BBC da ka sheegay ee ahaa sida ay Ukraine u danaynayso inay ku biirto NATO, taas oo uu walaac weyn ka qabo Ruushka. Wasiirka ciidamada qalabka sida ee dalka Ingiriiska James Heappey ayaa sheegay in UK ay taageerayso wax walba oo ay Ukraine go'aansato. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo horaan ka digay qalqalka ayaa sheegay in uusan arag wax saansaan ah oo caddaynaya in Ruushka uu duulaan soo qaadi karo maalmaha soo aadan.
Warqoraalka Ukraine ee baaqa lagu diray ayaa sidoo kale lagu xusay mahadnaq loo jeediyey Maraykanka sidii taageerada uu ugu muujiyey, waxaana uu madaxweyne Zelenski ku casuumay hoggaanka Maraykanka in uu yimaado Ukraine, taas oo Aqalka Cad wax jawaab ah uusan ka bixin. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa shir guddoomin doona shir deg deg ah oo furmi doona maalinta berito ah, kaas oo looga arrinsan doono qaabka Ingiriiska uu uga jawaab celin doono arrinta Ukraine ka taagan. Xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska Liz Truss ayaa maanta furtay shir looga hadlayay muwaadiniinta Ingiriiska ee ku sugan dalkaasi Ukraine iyo kasoo bixitaankooda. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa maanta macluumaad ka heli doona saraakiisha sirdoonka, sida uu sheegay afhayeenkiisa.
Aad bay u mahadsantahay. Haatanna warkii oo ku celisaan idin gudbiyo Siciid Xasan Anteen.
Kooxda G7 ee inta badan dalalka horu maray ayaa uga digay Ruushka inay diyaar u yihiin inay cunuqabateyn kusoo rogaan, taasoo u geysan doonta dhaqaalihiisa dhibaato lixaad leh haddii maamulka Moscow ay ku duulaan dalka Ukraine. Wasiirada maaliyadda ee G7 ayaa sheegay inay u arkayaan geynta ciidanka Ruushka ee xuduudda Ukraine mid walaac weyn abuureysa. Ruushka ayaa beeniyey inuu qorsheynayo duulaan. Waxaa jira falcelino kala duwan oo laga bixiyey go-aanka maamulka isboortiga ee loogu ogolaaday gabadha 15 jirka ee Ruushka ah ee ciyaaraha barafka Kamila Valieva inay u tartanto shi shakhsi ah ciyaaraha Olombikada jiilaalka ee ka socda magaalada Beijing, inkastoo arrinta baaritaanka daroogada ay ku guuldareysatay aanan weli la xallinin. Maxkamadda xalinta khilaafaadka isboortiga ayaa waxay tix raacday xaalado gaar ah oo ay ugu weyn tahay da'da yar ee gabadhani. Dadka u dhaqdhaqaaqa deegaanka ee Jamhuuriyadda Czech Republic ayaa jaray biyihii ay siin jireen dhismaha wasaaradda deegaanka ee caasimadda magaalada Prague, iyagoo ka cabanaya natiijada muranka biyaha dhulka hoostiisa ee dalka Poland. Howlwadeennadu waxay korka ka calaamadeeyeen marinbiyoodka go'ay oo ay ku qoran tahay cadaaladda deegaanka. Dibadbaxyo lagu taageerayo dimuqraadiyadda ayaa mar kale ka socda magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalka Suudaan, iyadoo dadku ay diidan yihiin afgembigii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, waxayna dalbanayaan in la sii daayo siyaasiyiin dhowaan la xiray. Tan iyo toddobaadkii hore, saddex siyaasi oo mar ka mid ahaa golaha sare ee talada haya ayaa la xiray. Nin u dhaqdhaqaaqa siyaasadda Ghana ayaa lagu soo oogay dacwad khiyaano qaran ah kadib markii la xiray Jimcihii, isagoo faalle ka bixiyey baraha bulshada oo ku saabsan afgembi. Oliver Barker ayaa hormuud ka ahaa mudaharaadyo looga soo horjeeday xukuumadda madaxweyne Nana Akufo Addo.
Waa tahay, warbixino kale ayaa weli inoo soo socda. Booliska Faransiiska ayaa toogtay nin mindi wata oo booliska ku handaday meel laga raaco tareenada oo ku taala magaalada Baariis. Ninkan ayaa mindida ku weeraray laba askari oo booliis ah, kuwaas oo roonto ku jiray. Mid ka mid ah askarta ayaa halkaa ku dhaawacmay. Warbixintaasi waxaa inoo haysa Fartuun Ismaaciil Axmed.
Sida ay wararku sheegayaan, qoraalo ka dhan ah booliiska ayaa laga helay ninka tooreyda ku hubaysnaa. Ma jiraan booliis ku dhaawacmay dhacdada oo dhacday 7dii subaxnimo xilliga UK. Saraakiisha ayaa aaminsan in dhacdada aysan ahayn wax xiriir la leh argagixiso. Booliiska ayaa rasaas adeegsaday iyagoo khatarta ka ilaaliyey dadka safraya iyo naftooduba. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Goobjooge ayaa warbaahinta BFM TV u sheegay inuu maqlay qaylo islamarkaana uu arkay nin toorey ku hubaysan. Wasiirka socdaalka dalkaasi ayaa markii dambe la hadlay warbaahinta islamarkaana sheegay in ninkaasi uu sahansanayay goobta ka hor inta uusan dhacdada geysan. Amniga goobta ayaa la adkeeyey. Tareeno kala duwan ayaa dib u dhacay oo ay ka mid yihiin Eurostar train. Saraakiisha ayaa bilaabay baaritaan ay ku sameynayaan dhacdada. Xaruntan tareenada laga raaco ee Gare du Nord ayaa ka mid ah xarumaha ugu mashquulka badan oo ay ka baxaan tareenada u kala goosho qaar ka mid ah wadamada Yuruba.
Waxaa haatan laga joogaa muddo 2 sano ah markii ugu horreysay ee uu cudurka COVID-19 qaaradda Afrika ka bilowday. Inkasta oo haddaba xaddigaas dadka kaga bogsoonayay muddo 91%, ayaa haatan waxaa haddana weli ilaa maanta muuqata riiqdii cudurku kaga tegay qaaradda. Wariyaheena BBC da Michelle Akio ayaa hooyo saddex caruura leh oo uu cudurka ku dhacay iyo sidii ay ula daalaadhacaysay muddo 10 bilooda xaaladeedu la socday oo warbixintan inoogu diyaariyey. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa soo jeedinaya.
Waa aroor hore, halkanina waa tuulada Ruiru oo ah tuulo ku taalla miyiga qiyaastii meel ka xigta 100 kilomitir waqooyiga caasimadda Kenya ee Nairobi. Waxaan halkan u imid in aan la kulmo Jane Wambui oo ah hooyo haysata saddex carruur ah oo la tacaalaysa astaamaha cudurka COVID-19 kadib markii cudurka laga helay bishii afraad ee sanadkii tegay, markaas oo ay qaadatay tallaalkii ugu horreeyey. Astaamaha cudurka waa marka uu qofku la bukoodo saamaynta fayraska 4 bilood kadib markii laga helay fayraska. Ka hor, haweenaydan 45 jirka ah had iyo jeer waxa ay ku jirtay socod, iyadoo isku dheelitiraysa jadwal shaqo oo mashquul badan iyo xanaanaynta carruurteeda.
I can no longer do the long walks I used to do.
Waayadan dambe ma samayn karo socodkii dheeraa ee aan keligay samayn jiray. Waa inaan dadka lugta ku darsadaa. Waxaa jira maalmo aan ogahay in aan aad u caajisanahay oo neefsashadaydu aanay ahayn mid sax ah. Marka dantu waxa igu khasbaysaa inaan guriga iska joogo. Haddana sidaasi oo ay tahay, aad ayaan u daal badnahay oo cagahayga kuma istaagi karo. Marka sidii hore ma ihi, mana ogi inta xaalkani uu sidan sii ahaan doono.
I don't know how long this has to continue. I really don't know.
Daraasado la sameeye ayaa soo jeedinaya in dadka looga shakisan yahay calaamadaha wakhtiga dheer COVID-19 ay u baahan yihiin in la baaro, lagana baaro xanuuno kale sida macaanka ama sonkorowga iyo kansarka, iyo in ay yar tahay macdanta jirka ee qofka ka hor inta aan qofka laga baarin COVID-19. Jane waxaa laga helay cudurka macaanka, kaasi oo halis ku ah nolosheeda, isla markaana sabab u ah soo labakaclaynta COVID-19.
I had to learn to change my diet.
Waxay dantu igu khasabtay inaan bedelo cuntadayda. Taasina waxay ahayd arrintii igu adkayd oo aan la qabsado. Waxa kale oo aan bilaabay in aan barto sida loo eego heerka sonkorta dhiiggayga marka aan soo tooso. Hal saac kadib marka aan cuntada cuno kadib ayaan fiiriyaa.
Maybe an hour after I've taken a meal.
Jane ayaa ah qof aad u murugaysan marka ay ka hadlayso walwalka ay nafteeda kala kulantay markii astaamaha cudurka ay ku daba dheeraadeen.
Off top of my head, one is that
Madaxayga waxaa ka muuqda boog aad u weyn. Walwal weyn ayay igu haysaa. Marka waa inaan isha ku hayo.
My breathing issues. I had none before.
Sida laga soo xigtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, tiro yar oo dalal ah oo ay ku jiraan Zambiya, Malawi, Ghana, Nigeria iyo Koonfur Afrika ayaa leh daryeel dabagal ah oo ku saabsan xaaladda COVID-19 iyo in astaamihiisu ay bukaanka ku soo labakacleeyaan. Doctor Kerema Oyumbo waa agaasima ku-xigeenka adeegyada caafimaadka ee isbitaalka Kenyatta ee magaalada Nairobi, waana goobtii ugu horreysay ee Kenya ee lagu daweeyo bukaanada COVID-19.
Inta badan dadka ay dhibaatada ugu badan ka soo gaari doonto cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa ah kuwa markii horeba cudurrada gaarka ah qabay. Waxyaabaha halista u ah cudurka COVID-19 waa da'da weyn, dadka qaba cudurrada gaarka ah sida sonkorowga, dhiigkarka, cayilka iyo miisaanka xad-dhaafka ah. Dadkani ayay u badan tahay in astaamaha COVID-19 uu waqti dheer raadkiisa kasii muuqdo. Midda kale waa dhibaatooyinka soo gaaraya si joogto ah xubnaha, gaar ahaan dhaawacyada kelyaha, xameetida, wadnaha iyo gaar ahaan dhaawaca sambabada. Tani ilaa iyo hadda waa mid ka mid ah sababaha ugu badan ee keena riiqda dheer ee cudurka COVID-19.
This is by far one of the most common causes of long COVID.
Cilmi baaris ay samaysay kulliyadda Kings ee London ayaa lagu ogaaday in haddii qofku uu qaato laba tallaal ay adkaanayso in astaamaha COVID-19 ay bukaanka la noolaadaan waqti dheer.
Most of the people who are getting COVID-19
Mawduuca tallaalka, haddii aad aragto tirada dadka maanta la seexinayo isbitaalada, inta badan dadka qaadaya cudurka COVID-19 ee u baahan in la jiifiyo isbitaal waa dad aan la tallaalin. Waa isla dadkan ay u badan tahay inay la ildaran yihiin raadka dheer ee cudurka COVID-19. Marka waxaan filayaa in jawaabtu adag tahay. Tallaaladu waxay door weyn ka qaataan ka hortagga riiqda dheer ee COVID-19.
It is these same people who are most likely going to suffer long COVID.
Dhanka kale, Jane waxaa ka muuqda inay aad u nasatay ayna ka taxadartay caafimaadkeeda guud, waxayna dadka kale ee cudurku ku soo labakacleeyay kula talinaysaa in aysan fududaysan astaamaha COVID-19, islamarkaana aysan istakoorin oo keligood aysan xaaladda la noqon ee ay raadsadaan caafimaad.
Warbixintaasi waxaa inala socodsiinaya Xasan Sheekh Cumar, ma ahayn Ciise Xaaji Cabdulle sidaan hore idinku sheegnay. Halkani waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Soomaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay, magaalada Kigali ee waddanka Ruwanda waxaa maanta shir uga furmay in ka badan 40 xubnood oo u badan maayiro iyo saraakiil kale oo ka socda magaalooyinka ka tirsan Soomaaliya. Shirkan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa hab maamulka dowladda Soomaaliya. Soomaaliya oo muddo dheer la daala dhacaysay colaadda gudaha ah ayaa hogaamiyaasha dalka waxa ay Ruwanda u doorteen inay ka bartaan sida ay uga soo kabsatay dhibaatooyinkii dagaaladii sukaya ee soo maray. Haddaba dadka shirkaas ka qaybgalaya waxaa ka mid ah Maxamed Axmed Cantoobo, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, oo aan qadka telefoonka ku waraystay.
Kulankan waa madal ay isugu yimaadeen maayarada magaalo kamida Soomaaliya ama inta badan magaalooyinka Soomaaliya iyo qaar kamid agaasimayaasha guud ee dowladaha hoose ee dalka ay soo abaabushay wasaaradda arrimaha gudaha, ayna martigelinayeen midowda dowladaha hoose ee dalka Rwanda.
Maxaa looga hadlayaa markaa?
Waa aqoon isweydaarsi iyo in khibrado la wadaago. Dalkaasa la socoto waxaa waaye waa dal waxyaaba badan aan isaga egnahay, haddii ay noqoto dagaalo sokeeye inay kasoo kabsadeen, mar la taaban oo dhanka iyada bulshada ama dowladaha hoosena waxna laga barto, waxna laga faa'iido, inta meeshaan la joogana laisdhaafsado fikrada iyo aaraa.
Marka mise duq magaalo ayaad ku socotaan?
Maasan tahay horta hoose Xamar waa magaalada jooga maayarada magaalooyinka inta hadda aan arkay: Baydhabo, Jowhar, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Garowe, Waajid, Soor, Xudur. Marka waa badan yihiin, waa badan yihiin. Marka wafdigu wuxuu ka koobaya ilaa 45 xubnood.
Marka meeqa maalmood waad joogaysaan magaalada Kigali hadda?
Shirka wuxuu socon doonaa muddo 4 cisho ah, waxaana joogi doonaa hadduu ilaa yiraahdo 5 cisho.
Waxyaabaha ad isleedihiin waad ka faa'iidaysan doontaan maxaa ka mid ah?
Saa la socota horta magaalada Kigali ama guud ahaan dalka Rwanda markii la yidhahdo dowlad hoose nadaafadda waxay ka sameeyaan horumar la taaban karo. Waxaana ugu yaraan qaabkay approach wax ka qabashada nadaafadda iyo bilicda iyo maalinta qashinka oo kale weyn oo faa'iido noo noqon doona inaan kala noqon doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Meelo ka mid ah magaalada ama dalka Rwanda oo aad tegi doontaan si aad wax uun uga soo faa'iidaysataan ma jiraan?
Maadaama waxaan u nimid yahay study tour, waxaan tegi doonaa degmooyin kala duwan, magaalooyin kala duwan ee dalka Rwanda ah, goobo taariikh, goobo lagu dhisay iskaa u qabto isxilqaan oo bulshooyinka kala duwan ee dalkan ay ku dhisteen. Sidoo kaleetana waa tegi doonaa. Waxaan kaloo sidoo kale tegi doonaa meel dadka diasporada ah ee qurba joogta dalka iyaga laftirkooda isku daray lacag min $1 ah ayna ku dhisteen, ama dollar village la yiraahdo ama tuulo dhan ama adeeg oo kala duwan leh, oo iyadana sidii bal diaspora contributionkooda ayaga kusoo aragno in Soomaaliya iyo maadaama qurba joog badan oo Soomaaliya dalka dibadiisa ay jiraan, iyagana sidii ay uga qayb qaadan lahayn horumarka dalkan, ayadana aan isleedahay waxbaa kasoo arki doontaa.
Marka sidee baad isleedihiin waad u dabaqi kartaan waxay aad halkan ka faa'iidaysateen marka aad ku laabataan magaalooyinka ku yaala ee Soomaaliya oo kale?
Waa sahlan tahay. Wixii aad halkan ka aragto markii la helo muxuu ahaa qorshaheedii iyo balaankeedii iyo hogaanka magaalooyinkana ay dab ka tahay, waxaan aaminsanahay in si fudud oo sahlan loo hirgelin karo.
Wasaaradda arrimaha gudaha qabanqaabisay kulankaas, maxay u dhici weysa xitaa in ay khubarada Rwanda ku martiqaado Soomaaliya gudaheeda oo markaa aad forumka ku qabsataan Soomaaliya gudaheeda? Maxaa diiday?
Waa mahadsan tahay. Wax laga hadlayo ma ahan shaksiyaal waro adiga intaas mahadsantahan rajeynaya. Wax laga hadlayo waxay tahay arko mashaariicda halkan ka hirgeshay iyo qaabkay wax u socdaan. Mar haddii lagu yiri study tour, waa dareemi kartaa wax laga wado. Marka waa fududahay ama waa sahlan in qof inta la keeno marka uu fiir kugu akhriyo adoo buugaa ka akhrisan kara ama hore. Marka in wixii lasoo arko lasoo taabto waa macno weyna sameynaysaa.
Soomaalidu in badan way tagaan Rwanda oo in badan khibrad way kasoo qaadaan, haddana inta badan khibraddaas waxaad u malaysaa in aan laga faa'iidaysan. Marka tiina maxay kaga duwanaan kartaa?
Kolley waa marka dowladda hoose hore uma dhicin. Kanka dowladnimada waxa asaas ku ah oo gudhig u ah oo haddii wax la bedelayo iyo haddii wax la hormarinayo, haddii wax laabayaan ay ka halaabaan, waa dowladda hoose.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Axmed Cantoobo, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada u qaabilsan gobolka Banaadir. Waxaan ka cudur daaranaynaa khadka telefoonka oo aad u xumaa.
Ciyaarahana waxa aanu ku bilaabaynaa laacibka difaaca uga ciyaara kooxda Newcastle ee Kieran Trippier oo la sheegayo dhaawac jab ah in uu lugta ka soo gaaray. Laacibkaas Kieran Trippier ayaa waxaa la sheegayaa jabka in uu soo gaaray ciyaartii Axaddii ay la yeesheen kooxda Aston Villa ee ay ku guulaysteen ee markaa ka mid ahayd ciyaaraha Premier League. Laacibkan oo sidoo kale u ciyaara xulka qaranka ee Ingiriiska ayaa bishii January 12 milyan oo geni waxa uu ugu soo wareegay kooxda ku ciyaarta garoonka St James Park, waxaana kooxda uu dhaliyey ayaa la leeyahay kubad laad xor ah ciyaartii markaasi ay kaga guulaysteen kooxdii martida u ahayd ee Aston Villa, iyada oo garoonka laga saaray daqiiqadii 48aad. Tababaraha kooxda Eddie Howe ayaa waxa uu sheegay Trippier in lagu istaagay oo sidaana dhaawacu uu ku soo gaaray. Hadal uu naadiga Newcastle sii daayey Isniinta maanta ah ayaa waxa uu sheegay kadib markii baaritaan raajo ah lagu sameeyey in la ogaaday in tarar uu ka galay lugta bidix ee ciyaartoyga. Waxa ay sheegeen in ciyaartoygaas kooxda iminka laga saari doono oo markaasi ciyaaraha soo socda aanu safan doonin. Dhinaca haddii aanu eegno ciyaaraha waddanka Maraykanka ayaa horyaalka Maraykanka ee la yidhahdo Major League Soccer kooxda ka ciyaarta ee Chicago Fire waxa ay la saxiixdeen heshiis laacibka baalka uga ciyaara xulka qaranka ee Switzerland ee la yidhaahdo Xherdan Shaqiri, iyaga oo markaa kala soo wareegay kooxda Lyon ee waddanka Faransiiska. 30 jirkan oo markiisii hore Lyon uga yimid Liverpool bishii August ayaa waxa uu markaasi kooxda la saxiixday heshiis uu kula sii joogi doono ilaa iyo sanadka marka uu yahay 2024-ka. Naadigaas Faransiiska ayaa waxa ay sheegeen in ay kula soo wareegeen laacibkaas lacag gaaraysa ilaa iyo 7 milyan oo yuuro oo u dhiganta 5.9 milyan oo geniga Ingiriiska ah oo markaasi ugu soo wareegay dhinaca kooxda Chicago Fire. Dhinaca haddii aanu eegno ciyaaraha La Liga ee waddanka Spain, kooxda Espanyol ayaa xalay waxaa barbaro ay la gashay ciyaar derbi ah oo markaa ay wada yeesheen kooxda isku magaalada ay ka dhisan yihiin ee Barcelona. Ha yeeshee waxaa ciyaarta lagu ciyaarayay garoonka kooxda Espanyol. Labada kooxood ayaa min hal ciyaartoy waxaa laga siiyey calaamadda gaduudka ah. Barcelonana waxa ay ka badbaaday wejigabax kadib markii ciyaarta oo wakhti dheeraadoo 7 daqiiqo ah lagu daray uu daqiiqadii ugu dambaysay goolkii barbaraha uu u dhaliyey De Jong. Sidoo kale ciyaarihii dhacay xalay ee ka mid ahaa horyaalka La Liigaha ee waddanka Spain, Alaves waxa ay 2-1 ku dubatay kooxdii martida u ahayd ee Valencia, iyada oo Levantena gurigeeda lagu garaacay oo Real Betis oo marti u ahayd ay 4-2 ku garaacday, halka Real Sociedad kooxdii martida u ahayd ee Granada ay 2-0 ku dubatay. Wararkii ciyaarahana intaa hanoo joogeen.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane oo nala socodsiinayay wararka ciyaaraha. Markana dhinaca Tunisia, waxaa soo taraya carada laga qaaday go-aankii madaxweynaha Tunisia Qays Saciid oo uu kala diray golaha garsoorka ee dalkaasi oo ay mudaaharaadyo lagu diidan yahay durb bilowdeen. Dadka dhaliilaya go-aanka madaxweynaha ayaa qaba in uu u dhurtay keligii taliye, maadaama uu baarlamaankii hore u kala diray, haatanna golihii garsoorka, sidaa awgeedna uu talada keligii isku koobay. Waxaase jirta sida uu qudhiisu ku doodayo in dalku marayo marxalad adag oo ay siyaasiyiintii rayidka ahayd ee kala aragtida ahaa ay ku guuldareysteen inay dalka samata bixiyaan. Ma dhabbaa midaasi? Haddaba madaxweynuhu wuxuu ku doodayaa, maxaase haatan ku kallifay inuu go-aanka noocaasa qaato? Dr Axmed Tiir Sheekh Maxamed oo ka faallooda arrimaha dunida Carabta iyo Islaamka ayaa la faguraya.
Qays Saciid wuxuu rabaa in uu dhammaan suldaadka dowladda uu gacantiisa ku aruursado, fulinta iyo midda sharci dejinta oo baarlamaanka ah iyo tii ugu dambeyso garsoorka ahayd. Waxaasoo idil waxaa sabab u ah fashalkii ku yimid Rabiic Carabiga iyo in ay si fiican u maareyn waayeen markay qabsadeen xukuumadihii dadkii ka dambeeyey ama ka qayb qaatay mashruucii oo Rabiic Carabiga ahayd.
Marka ninka nin kastuu kusoo gabaday kolka hore inuu kamid yahay mashruuca isbedel doonka, haddana aakhirkii waxaa sugnaatay inuu yahay nin dictator oonan ka yareen Xabiib Burkiba iyo Zayn Caabidiin bin Cali.
Laakiin Qays Saciid isaga laftiisu wuxuu isku dhigayay nin qaanuuniya oo aad u ixtiraamo qaanuunka, oo dhanka kale marka la eegana liberaali furfuran. Inuu tallaabadaa qaadaa dhaawac intee leeg bay sumcaddii dadka liberaaliyiinta iyo cilmaaniyiinta ku noqonaysaa?
Dabeecadda caalamka Carabiga ama Afrikaanka waxaa waaye liberaaliyada mabda iyo manhaj ma ahee, waa shay lagu kacsado dameerka. Markii adiga aad rabto inaad reer galbeedka iska gada ayaad magaca liberaaliyada u dhaqmaysaa, laakiin hoosta waxaa oga jiray intooda badan inay xukunka ku gaaraan liberaaliyadaas, kadibna ay isu wareejiyaan dictatorinimo. Hadda sida ka muuqata, Qays Saciid wuxuu ahaa ustaad jaamici, wuxuu ahaa ustaad waxaa la yidhahda Fiqi dastuuriga ah jaamacadda ka dhigo. Waxaa la rabay ninka ugu muhiimsan oo dastuurka ilaalin oo asaga ahay, laakiin sulutaadkii oo dhan markuu la soo wareegay oo baarlamaankii xiray oo golihii sare ee garsoorka oo hadda uu ku magacaabay wax la yidhaahdo marsuum ama dekareeto uu ku magacaabay maanta, kuwii horena uu kala diray, waxay ku tusaysaa waxaas oo dhan inay dunida Carabta hadda dimuqraadiya aynan diyaar u ahayn waqtigan asaga ah. Nin kastaba dameerka ku kacsada markiisa hadduu rabe.
Laakiin haddii ay sidaa tahay, qolyihii islaamiyiinta ahaa ee Annahda oo kale iyaguna ay ku fashilmeen inay taageeradii shacabkao dhan ay isku keenaan, oo qudhooduna markoogii ay sidaa ugu amartaagleynayeen, miyaanay ahaynuun in ay arrintani xal noqoto si dalkii nidaamkiisii usii jiro oo dadkii la isugu sii hayo?
Ma noqon karta xal, sababtoo ah dictatoriya Tunis way tuurtay, ma noqoni karto. Tunis hadda saddex mushkilo waaweyn ayaa ka jirta oon marna sii socon karin. Tunis dhaqaalaheeda dhulku yaallaa oo hadda waxay ku dhowdahay in ay iflaas ay iclaanisa ayay ku dhowdahay. Lambarka labaad, hay-adihii dastuuriga oo idil hal gacan ayay galeen, taana waxay keenaysaa dictatoriyada wax socon kara ma hadda waqtigan isaga, khaasatan Tunis shacabkeeda wuxuu dhadhamiyey xorriyad. Arrinta saddexaad, waxaa jira Tunis mucaarada xoog leh ayaa jirta oo hadda soo badanaysa. In badan oo Qays Saciid la jirta kolka hore ayaa hadda tareenkiisa ka degto ku biiraysa Annahda iyo xooga dhaqdhaqaaqa kale ee isbedel doonka ah. Waxay ku tusaysaa dadka aada u akhriya arrimaha Tunis iyo wax lamida inay arrintan soconi karin, muddo badan inay soconi karin.
Mar haddii ay xaaladdu sidaa tahay, labadii daraf ee islaamiyiinta iyo cilmaaniyiintuna ay sidaa isku seegan yihiin, ma laga yaabaa ilbaxnimo kale inay keenaan dadka reer Tunis oo aragtiyo ka duwan tan oo isku badhxani ay ka soo baxdo labada garab ee islaamiyiinta iyo liberaalka ah, oo haatan aragti siyaasi oo cusub oo dalka lagu badbaadiyaa inay ka soo baxdo labadaa dhinac?
Wallahi, islaamiyiinta Tunis maaha islaamiyiinta xaggan bariga muslimka oo kale ma aha. Islaamiyiinta Tunis waa islaamiyiin u dhow calmaaniyadda u dhow. Markii la yidhi haloo dastuurka dowladda ha laga dhiga shareecada islaamka, Nahda way ka codaysay. Nahda waxay u dhowdahay liberal ay u dhowdahay ee islaami ugu dhow, yani islaamka kahawiye camal inay u haystaan ma ogiya dad hadda islaamka lagu xukumo ama islaamiyiinta hadda mayalka adagoo adduunka la sheegayo maha. Hase yeeshee Tunis labadaas garab hadday isgarabsadaan waa laga yaabaa mushkilad inay ka bixiso, laakiin hal garab oo ama liberaalka kuwa la yiraahdo oo qaarkood hadda badigood ay mucaarad yihiin, ama islaamiyiin kuwa isku magacaabeen Nahda iyo kuwa lamid ah, koox gooni ah, fasiil gooni ah, Tunis dhibka haysta kama bixin karo.
Kaasina wuxuu ahaa Axmed Tiir Sheekh Maxamed oo falanqeeya arrimaha Carabta iyo kuwa Islaamka oo ugu warramaya wariyeena Axmed Nagaashe. Dalkaasi Uganda ayaa waxaa ka bilaabanaya qorshe lagu kobcinayo wax soo saarka shidaalka ee dalkaas, oo marka la gaaro sanadka 2025-ka dalkaas uu heli doono dakhli dhan 10 bilyan oo dollar. Qorshahan waxaa si wada jira u fulinaya oo heshiiska gelaya dowladda Uganda, shirkadda saliidda qoda ee Shiinaha ee Sinopec iyo shirkadda Total Energies oo Faransiisku leeyahay. Waxaana qorshahaasi ka mid ah in la dhiso dhuumihii shidaalka qaadi lahaa oo noqonaya kuwo ugu dheer dunida, maadaama uu noqonayo shidaalkaasi mid laga qaadi doono gobolka Albert ee dalka Uganda ilaa dekeda Tanga ee dalka Tanzania oo lagu dhoofin doono. Laakiin isweydiintu waxay tahay, maadaama oo dalal badan oo dunida ay haatan u bayrayaan tamarta ama shidaal aan ahayn, suuq faa'iido leh ma u heli doontaa Uganda shidaalkaasi? Beatrice Atuhere ayaa warbixintan ka soo diray gobolka saliidda laga qodo ee dalkaasi, waxaana inoo haya oo soo jeedinaya Axmed Beder.
Waxaan joogaa goobta noqon doonta xarunta dhexe ee farsamaynta ee hoos timaada shirkadda Total Energy oo qayb ka ah mashruuca shidaalka Tilenga. Waa rugta.
Howlgalka uu ka socdo halkani waxaa jooga cagafyo iyo qalab kale, waxaana lagu wada mashquulsan yahay shaqada halkan ka socota. Waa xarun aad u weyn oo cabirkeedu uu ka weyn yahay 300 oo higtar. Qaybta dhexe oo ah qaybta ugu muhiimsan ee xarunta ayaa noqon doonta unuga shidaalka looga nadiifiyo wasakhda ka hor inta aan lagu shubin warshadaha sifaynta batroolka. Dhulkani waxa uu horay u ahaa dhul daaqsimeed dadka deegaanka ay xoolahooda soo daaqsan jireen, haddase waxaa ku dhacay isbeddel weyn oo degdega. Dhulkani bannaan ee fidsan dhanka koonfureed ilaa galbeedka deegaanka dooxada Rift Valley waxaa qulqulaya ugu yaraan 6.4 bilyan oo fuusto oo kaydka shidaalka ah. Qiyaastii 1.4 bilyan oo ka mid ah ayaa ganacsi geli karaa. Xilli uu ku sugnaa duleedka goobta ay ka socotay shaqada mashruucan shidaalka Tilenga ayaa sargaalka deegaanka oo lagu magacaabo Nicholas Kiza waxa uu noo sharaxay sababta uu u korjoogteynaya hawsha halkani ka socota.
This is the most sensitive area.
Goobtan waa meesha ugu muhiimsan. Waxaa yaalla qalabka lagu soo saaro gaaska, gaar ahaan kan aan ugu magac darnay Kingfisher 4 iyo Kingfisher 2. Halkan ayaan kala socnaa gaaska iyo inay jiraan meelo uu ka daadinayo.
In case there are any gas leak.
Uganda waxay qorsheynaysaa inay bilowdo soo saaridda shidaalka sanadka 2025-ka. Paul Bakbo oo ah dhaqaalayahan ahna hogaamiyaha dalka Uganda u qaabilsan machadka maamulka khayraadka dabiiciga ah ayaa qeexaya waxa ugu yeeray khatarta ku gadaaman hantidan go'doonsan.
Qadarka lacagta la maalgelinayo waa mid aad u badan marka loo eego heerarka dalka Uganda. Waxaa jiri doonta khatar ah in hantida qaar ay soo celin waayaan qadarka dakhliga ee la filayo. Waxaa hadda dad badan ka hadleen khatarta hantida go'doonsan. Waxay tilmaamaysaa xaalad ah in maalgelinta aad ku samayso kaabayaasha wax soo saarka saliidda aanay dalka dib ugu soo noqonaynin. Khatartaasi ayaa jirta oo hadda waa muhim in dalka laga fiirsado, gaar ahaanna dhinaca maalgashiga.
Uganda ayaa wax badan isku dayeysay in ay maalgashato waaxdeeda warshadaynta shidaalka, waxayna dowladda sheegtay in shidaalkaasi uu soo saari doono dakhli gaaraya ilaa iyo 47 bilyan oo dollarka Maraykanka. Boroscovia Nabanj oo ah maamulaha shirkadda shidaalka qaranka ee Uganda ayaa ku doodaysa in dooda caalamiga ee ku saabsan in xaaladda kala guurka ee tamarta oo dalalka qaar ay taageersan yihiin in loo jeestado dhanka cagaaran ay cadaalad darro ku tahay waddamada soo koraya sida Uganda oo kale.
Ma aha in la yidhaahdo Afrika uma gudbi karto noocyada kale ee tamarta, laakiin xaqiiqada Afrika waa heerka saboolnimo ee aynu ka taagannahay noocyada tamarta. Sidee wax uga qabanaa arrinta saboolnimada tamarta? Marka qof kuu sheego inaad u gudubto dhan kale, waa inaad fiirisaa dhinaca kale. Maxaa laga gudbayaa? Waa ka gudubka mashiinada shidaalka oo loo bedelo baabuurta korontada ku shaqaysa. Waxay ila tahay in aynu inaga ka Afrika ahaan ka duwanaano, gaar ahaan Uganda. Halkaa inagu ma aynan gaarin. Dhammaan himilooyinkayaga ku aadan bulshada Bariga Afrika ama inta badan dalalka Afrika waxaa dabada ka riixaya warshadaynta iyada oo loo adeegsanayo khayraadkeena, taasna waa in aan la joojin.
Dhammaan gobollada dhexe ee Uganda iyo tuulooyinka ay ka baxdo galleyda iyo khudaarta ayaa mar dhow noqon doona goob warshadeed, taasi oo loo arko isbeddel lixaad leh oo ku wajaha nolosha dadka deegaanka. Fuusta Tumaherwi nolosheedu laba jeer ayay khalkhal gashay. Sanadkii 2017-kii waxaa laga raray tuuladii ay deganayd si looga sameeyo oo looga dhiso warshadda sifaynta shidaalka, waxaana magdhow ahaan loo siiyey dhul iyo guri loo dhisay. Isla markii ay bilowday inay degto sanadkii 2020-kii, qayb ka mida dhulkeeda cusub waxaa la soo mareeyey dhuumihii shidaalka xambaarsanaa, taasi oo mar kale ku qasabtay inay halkaasi ka guurto. Waxay mar kale ay sugaysaa in magdhow la siiyo.
Dhulkaygu waa sida bangigayga oo kale. Waxbaan beertaa oo dakhliga ka helaa, waxaana ku bixiyaa qarashka dugsiga carruurtayda. Ma isticmaali karo dalagyada muddada dheer qaata sida qaxwaha. Magdhowgii aan lahaa dib ayuu u dhacay, taasina waxay iiga qaaday dareenkii madax bannaanida.
Inkastoo ay jirto cabashada ka taagan dib u dhaca ku yimid magdhowga dadka ay saamaysay warshadayntani iyo walwalka laga qabo ilaalinta deegaanka, Uganda waxay rajaynaysaa in waxyahani shidaalka ay abuuraan shaqooyin tiro badan oo ay dadka ka faa'iidaystaan.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Barnaamijkeeni galabta ayaanu intaas kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka qaybahan kusoo qaadanay maantana waxaad ka heli kartaan boggeena internetka bbcsomali.com. Barnaamijkana waxaa soo saaray Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Cabdifataax Cagayar. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Siil Xasan. Intaanu mar kale ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaanu idin leenahay intaas iyo nabadgelyo.